Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta Yaman ayaa lagu soo warramayaa in ay xireen shaqaale hor leh oo ka shaqaynaya hay'adaha gargaarka, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay in ay basaasiin u ahaayeen Israa'iil. Benjamin Netanyahu ayaa ku andacoonaya inay ka madax bannaan yihiin siyaasadda Maraykanka oo aysan ka amar qaadanayn, waxaanu ku andacooday in wax walbo ay doonayaan Marinka Gaza inay sameeyaan inay samayn karaan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli warbaahinta Israa'iil iyo khubarada Israa'iiliintu su'aal ay gelinayaan madax bannaanida Israa'iil. Duqimo goordhaweyta ka dhacay dalka Lubnaan ayaa lagu soo warramayaa ugu yaraan laba qof in ay ku geeriyoodeen. Abaduulaha ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in la kala diray mid ka mid a guutooyinkii sida weyn uga dagaalamaya Marinka Gaza. Dalka Bakistan waxaa lagu soo warramayaa iska horimaadyo ka dhacay in lagu dilay ugu yaraan shan ciidamada ka tirsan iyo ku dhowaad 30 maleeshiyaad ka dagaalamaya aaggaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo falanqayntii iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Idaacadda wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Xuutiyiinta waddanka Yeman ayaa xabsiga u taxaabay saddex qof oo u shaqaynayay Qaramadii Midoobey oo shaqaalaha maxalliga ah iyo laba gabdhood oo lagu eedeynayo in ay basaasiin u ahaayeen Israa'iil. Ilo ammaanka ah oo Xuutiyiinta ka tirsan ayaa warbaahinta reer galbeedka u sheegay labadan gabdhood oo u shaqaynayay hay-adda cunnada caalamka ee WFP ayaa guryahooda laga soo qabtay oo ku yaalay magaalada Sanca ee caasimadda u ah waddanka Yeman, sida ay ilahu sheegeen. Waxaana intaa dheer in nin u dhashay waddanka Yeman oo gabdhahaasi la shaqaynayey, hay-addana u shaqaynayey, asna lasoo xiray. Ciidamada ammaanka iyo kuwa sirta ayaa baryahanba waday liis ay daba joogeen oo dad lagu tuhunsan yahay inay la shaqaynayeen cadowga, sida hadalka loo dhigay, Maraykanka iyo Israa'iil, sida iluhu ay sheegeen. Waxaana muuqata in hadda ay socdaan duufaan lagu xirxirayo dad la sheegayo in ay u shaqeeyaan Qaramada Midoobey iyo hay-adaha samafalka ah iyo toddoba hay-adood oo kale. Waxaana la sheegay toddoba ka mid ah shaqaalaha maxalliga ah UN ka u shaqeynayay sidoo kale in toddobaadkan horaantiisa la xiro lagu eedeynayo inay Israa'iil u shaqeynayeen. Hogaamiyaha ciidamada waddanka Israa'iil Gil Zamir ayaa go'aansaday in uu kala diro shirkad ay howshoodu ahayd in ay qorto ciidamona laga soo qoro hay-adaha Yahuudiga ah ee diinta ay madax martay. Hase ahaatee, markii lagu guuldaraystay in dhalinyaro laga soo qorto xaaqinka waddankaasi si ay militariga ugu shaqeeyaan, ayaa waxaa go-aan lagu gaaray in shirkaddii shaqadaasi lahayd la kala diro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya in waddankiisa uu yahay mid madax bannaan, Israa'iilna ay go-aan ka gaarayso siyaasaddeeda arrimaha amniga, wadamada ajnebiga ah ee la shaqeynaya ayada ay xuranayso. Waxaan anagu maamulnaa, buu yidhi, arrimaheena amniga, waxaanan u caddeeyey, buu yidhi, xoogaga caalamiga ah in Israa'iil ay go-aan ka qaadan doonto ciidamada u cuntamaya ee la shaqayn kara iyo in ay tallaabaday rabto ka qaadayso markay tiraahdo xagga amniga. Netanyahu ayaa arrintaasi sheegay ka hor intuuna kulan la yeelan golihiisa wasiirada. Waxa uu yidhi waxaa la aqbali karaa, dabcan waxaa la aqbali karaa dowladda Maraykanka iyo mas-uuliyiinta kale ee dhowrkii maalmooda ugu dambeeyey ayagana arrintan ka hadlay. Wargeyska Maariv la yidhaahdo ayaa sheegay in Netanyahu oo waraaq u qoray dowladda Maraykanka oo uu ku xaqiijinayo in dowladda Israa'iil ay ku gacan sayrayso in waddanka Turkiga uu marinka Gaza inuu soo galo inaynu raalli ka ahayn. Arrintaana waxay soo baxaysaa iyadoo la sheegayo inay jiraan warar la xiriira in maamulka Maraykanka ay isku dayayaan inay sameeyaan ciidamo xasilooni oo caalami ah oo ka shaqeeya marinka Gaza iyo ilaalinta xabad joojinta. Laba qof ayaa la dilay weeraro kala duwan oo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Lubnaan. Faahfaahinta ayaa lagu sheegay in Israa'iil.
Diyaarad ay leedahay nooca droonka ah inay baabuur ku beegsatay deegaanka Naquura ee koonfurta Lubnaan, waxayna beegsatay baa leeyahay baabuurkii, waxaana ku dhintay qof lagu sheegay magaciisa Cabdi al Sayid oo deganaa magaalada Beytlef, isla markaasna ka shaqaynaya Naquura, sida laga soo xiganayo warbaahinta maxalliga ah. Gobolka Bakaaca magaaladiisa Naabi ayaa sidoo kale diyaarad Israa'iil ay leedahay nooca droonka ayaa waxa ay bartilmaamsaday baabuur xarun xagga ammaanka ah oo magaalada ku taalay. Hal qof ayaa ku dhintay ayaa laleeyahay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah shan askari oo Bakistaaniyiina iyo 25 lagu sheegay dad xag jir ah ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay xuduudka Bakistan ay la wadaagto Afghanistan, sida militariga ay sheegeen. Wafuud ka kala socota Afghanistan iyo Pakistan ayaa kulmay si ay u dejiyaan xaaladda cirka isku sii shareertay u dhexaysa labada dhinac kadib markii dagaal uu dhex maray. Kooxahana xagjirka ayaa isku dayayey dhinaca Afghanistan inay kasoo gudbaan oo ay usoo gudbaan Karom oo ku taalla waqooyiga gobolka Waziristan, oo ah buuraleyda ku teedsan xuduudka waqooyiga galbeed ee uu la wadaago wadanka Bakistan wadanka Afghanistan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno hadalka Netanyahu kasoo yeeraya ee uu leeyahay waan ka madax bannaanahay Maraykanka. Waxaa moodaa arrinta inay soo laalaabanayso. Maxaa lagu macneeyey arrintan? Maxayse ka macno tahay?
Waddanka Maraykanka marka la fiiriyo labadii sane ee lasoo dhaafay, waxa uu ahaa waddanka kharashka ugu badan ku bixiyey barataarka militariga Maraykanka, diblomaasiyaddana difaacayey markii qaraaro badan la geeyey golaha ammaanka. Haddana waxaad moodaa in Maraykanku ay arkeen in Netanyahu ay tahay in laga badbaadiyo Israa'iil, qaateenna go'aan xabajoojin lagula gaarayo ururka Xamaas. Ururka Xamaas iyo Netanyahu midnaba laguma casumin shirkii. Go'aankii la gaaray ayaa waxaa moodaa inuu daba taagan yahay. Maraykanku waxay soo direen wafuud heer sare ah oo ugu wen yahay madaxweyne ku-xigeenka, ergeyga gaarka ah, wiilka uu sadig u yahay madaxweynaha Maraykanka ayaa ka mid ahaa dadka tegey. Xataa wuxuu booqday marinka Gaza oo ku sheegay in waxa uu soo arkay ee u dhiganto in magaalada Gaza iyo marinka Gaza lala dhacay bam nuclear. Hadda waxaa muuqata go'aamada laga qaadanayo Israa'iil iyo marinka Gaza, iyadoo aan laga qeyb gelin shirkii xiritaanka. Hadda Maraykanka inuu ku dhawaaqay inuu abaabulo in ciddii amniga ka shaqayn lahayd, xabajoojinta ilaalin lahayd laga shaqeeyo, iyadoo Israa'iil ay xabajoojinta markasta ku xadgudbaysay. Haddana waxaa muuqata Netanyahu iyo xukuumaddiisa inay ka dheg adeegayaan. Madaxweynaha Maraykankana mar hore ayuu caddeeyey, haddii Netanyahu uu diido inuu u hoggaansamo fariimaha ka imaanaya waddanka Maraykanka, in uu goosan doono barataarka waddanka Israa'iil uu siiyo. Tan kale oo khabiirada madaxa bannaan ay sheegayaan waxa weeye, Israa'iil haddii aynay heli lahayn taageerada Maraykanka labadii sane lasoo dhaafay wixii dhacay kama ayna badbaadi lahayn. Taageero kastoo la siiyena waxaa muuqata inay dagaal ku jabtay, khasaare xoog lena u geysatay sumcaddii, magacii dowladda Maraykanka, agabkii militariga. In ka badan 200,000 oo tan oo bambooyin loo baahnaa Maraykanku inuu amniga ku sugo in lagu khasaariyey koox aan dowlad ahayn Israa'iil. Hadda waxaa muuqata, ama ha jeclaato ama yayna jeclaan, barnaamij gaar ayaan ka samaynay wargeyska Haaretz lagu qoray oo la leeyahay fariin. Hadda waxaad moodaa Israa'iil in laga tashaday oo aynan ka duwaneyn. Meesha la maareynayo ma aha keliya Gaza, Israa'iil laftirkeeda ayaa la maareynaya. Netanyahu waxa uu sheegayo iyo waxa uu wado waxaa muuqata inuu iska horkeenayo Trump. Hadduu Trump iska horkeenana, waxaa laga yaabaa inuu ka leexdo in maxkamadda dembiyada caalamiga dembiyadeeda lagu soo qaado, ayna dhacdana in taageeradii Maraykanka ay halkaas ku ekaato.
Waa gartay. Maxaa laakiin Isbeddelka ku keenay Trump, wuxuu isku tilmaamayay inuu yahay saaxiibka ugu weyn ee Israa'iil, inuu yidhaahdo Daanta Galbeedna lama wareegi karto, Khazana sida hadalka ay u dhigayaan wasiirada mayalka adag uu ku qasbay ama ku jajuubay heshiisan raalli ka ahayn. Isbeddelka maxaa keenaya?
Waxaa keenay Israa'iil inay jabtay xooggii iyo kartidii ay isbidaysay, in macluumaadkii iyo wixii ay ku duulayso dhan iyo waxay adduunka u sheegayso dhan inay noqotay meel ciddii ag taagan ay xaaraan noqotay. Maraykanka hadda waxaa socota madaxweynaha Maraykanka iyo taageerayaashiisa inay aada uga soo horjeesteen Israa'iil iyo ciddii su-aalaha la iska weydiinayaa maxay tahay Maraykanku wuxuu lacagaha intaas leeg ugu bixinayo. Haddana waxaa muuqata in lagu kacsan yahay ururadii u ololeyn jiray Israa'iil oo AIPAC ay ka mid tahay. Waxaadna moodaa dadkan inay gaareen xad aynan cidna xushmaynin. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn oo Maraykanka aada ugu baahday dadkii Masiixiyiinta ahaa ee Marinka Gaza ku noolaa, sida kiniisadahoodii iyo xaafadahooda looga geystay gabodafalada aadka u waaweyn. Waxaad moodaa Netanyahu iyo ragga xagjirka ee la socda in ay xaddhaaf weyn sameeyeen. Xaddaafka ay sameynayaanna waxaa muuqata in dowladda Maraykanka ee hadda ay cagaha dhulka u dhigayso, waxayna u badan tahay in aanan laga joojin karaynin waddanka Turkiga in uu galgal ku yeesho Marinka Gaza. Asagaa suurageliyey oo ka dhaadhiciyey Xamaas inay xabajoojinta aqbasho. Tan kale ogoobay, inta dowladda Britain aysan imaan dhulkii Falastiiniyiinta oo ay gumaysanaysay, dhulkaas waxaa maamuli jiray Turkiga. Turkigana waa dowlad weyn oo taariikh weyn oo qadiima leh. Haddana sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha waddanka Turkiga in caalamka nabadeyntiisa uu u taagan yahay, ayna muuqatana siyaasaddii Maraykanka ee qartuurnimada ahayd iyo tii Israa'iil lagu taageerayay hadda inuu isbeddel ku yimid, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan.
Waa gartay, waa yahay. Aan ku soconno dhankan iska caabinta Falastiiniyiinta. Xalay sidoo kale waxaa hadlay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Fatax, waxaana uu sheegay in ay ka soo horjeedaan gebi ahaanba maamul ajanabiya in loo dhiso Marinka Gaza. Arrintan waxay ka soo baxday shirkii Qaahira ku dhex maray dhinacyada Falastiiniyiinta ama ururada Falastiiniyiinta. Midnimadan Fatax waxaa lagu yaqaan in Israa'iil aqoonsan yihiin, PLO hoos timaada, PLO na waxay heshiis la saxiixatay Israa'iil. Marka macluumaadkan cusub ee Falastiiniyiinta xaggooda ka soo baxay ay ku midoobayaan, ma la oran karaa markan jiha cusub ay u samayn karaan siyaasadooda iyo qadiyadooda?
Golihii guud ee Qaramada Midoobay markii si caqlabiyada 157 dal ay u codbixiyeen in dowladda Falastiiniyiinta la dhiso, waxaa muuqata Maraykanka iyo meeshii ku dheganaa in ay tahay cod caqliye ah. Israa'iil keligiis ayaa garab taagnaa, Israa'iilna xataa ma u mahad celinayso, waxaadna moodaa inay isku taagayso. Waxaa muuqata marka PLO waxa weeye markii ay heshiiskii Oslo gashay wixii ka dambeeyey aad ayay u naxuustay qadiyadda Falastiiniyiinta inay safka hore soo gasho. Waxaa halgan dheer iyo dhiig badan ku bixiyey dadka Marinka Gaza ku nool. Haddana waxaa muuqata in sida ay xubnaha Xamaas hadalka u dhigeen, qadiyadda Falastiiniyiinta waa mid u taala dadka Falastiiniyiinta ah. Dhowr gooroo hore ayaa la isku dayey in la heshiisiiyo. Hadda wararka soo baxay oo dhan waxa ay muujinayaan Falastiiniyiintu in ay midnimadooda muqadas tahay. PLO na hadda ay garwaaqsatay in siyaasadaheedii hore siyaasad ka duwan ay la timid. Haddana waxaa muuqata sida mid ka mid a mas-uuliyiinta ururka Xamaas oo 24-ka saaca ugu dambeeyey u sheegay warbaahinta in ururka Xamaas uuna hubka dhigi doonin iyadoo oo aan xukuumad Falastiiniyiintu ay leeyihiin aanan dhidbaha loo aasin, hubka ururka Xamaasna inuu qayb ka noqon doono difaacidda dowladdaasi. Haddana waxaa muuqata in Israa'iil ay hadda qoorta la gashatay ay gashatay madaxweynihii Maraykanka iyo siyaasaddii Maraykanka. Waxaana muuqata inaan laysku taagi karaynin meeqaamka dhexdhexaadinta ah uu waddanka Turkigu leeyahay. Labada dal ee kale maaha laba dal oo meel marin kara barnaamijka loo baahan yahay ee Marinka Gaza in la nabadeeyo, sababtoo ah.
Waxa weeye Turkiga. Xamaas waxay u aragtaa in uu yahay dhexdhexaadiye cadaalada, laakiin qolyaha kale oo dhan far ayaa ku mudan, marka laga reebo in labada dhinacba ay iska dhigayaan in ay dadaalayaan.
Waa gartay. Bal markan aynu eegno dhanka iyo xagga Ruushka. Goor dhaweyta waxaa hadal uu ka soo baxay aqalka Kremlinka looga arrimay dalka Ruushka, waxaana ay sheegayaan in wadahadaladii Putin uu la lahaa Trump dib loo dhigay, laakiin aysan macnaheedu ahayn inay guuldaraysteen, waqtina loo baahan yahay. Laakiin Maraykanku wuxuu leeyahay Trump ilaa Putin uu la yimaado niyad wanaag, sida hadalka u dhigay, nabadeed, ma la kulmayo. Labadaas see isku qabanayaan ra'yi Aqalka Cad iyo aqalka Kremlinka?
Waddanka Maraykanka kulankii ugu dambeeyey ee lagu yeeshay Alaska wixii ka dambeeyey dhowr goor ayaa hadallada ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka ay yihiin kuwo uu u hanjabayo waddanka Ruushka. Wadahadalladan hadda la rabo inay labada dhinac yeeshaan kuwa si fiican loo bisleeyey maaha. Ruushka mowqifkiisa wax iska bedela lama arko, waxaana muuqata in Ruushka siyaasadda uu ku dhaqmo inaynu isbeddel ku imaan iyo fudeed. Waxaana muuqata hadda in dib loo dhigo wadahadalladan waxaa keenay qaabka ay wax u socdaan oo uun Ruushka la dhacsanayn ilaa iyo inta xal dhab laga gaarayo. Dhinaca Ukraine markay timaado, xaaladdu waxay maraysaa meel aad iyo aad khatar u ah. Ukraine maalmihii ugu dambeeyey dagaalada ka dhacay, gaar ahaan magaalada Kiev, oo xataa ay ka hadleen ufuuddii meeshaas tegey khatarta ay wajahayaan dadka ku nool magaalada Kiev, in xukuumadda aynan sii shaqayn karaynin, cid badbaadin kartaan lama arko. Maraykanka iyo reer galbeedkana dadaalkan ay wadaan oo ay ku bartaarayaanna ma aha mid wax u soo celin doona. Waxaana muuqata in aan waktiga u dayno Maraykanka iyo Ruushka arrinta Ukraine meesha ay isla gaarsiiyaan, laakiin uma badna Ruushka inuu wax tanaasula samayn doono.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.